Khudbada qeybteedii hore sidaad maqlaysana waxay ku saabsanayd wujuubu taxkiimi sharci illaah, dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan inay waajib ku tahay wax allaale wixii soo dhaxaysta oo isku qabtaan inay ku dhaqmaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas inay ka mid tahay macnaha laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, oo qofkaan oggolaan inuu ku dhaqmo dhammaan arrimihiisa, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday dhiig tahay, haddii waxyaalo kale ay tahay, qofkaan oggolaan shareecada Ilaahay inuu ku dhaqmo, macnaheedu waxa weeye qofkaasi iimaan ma leh. Rumayntii la rabay Allah iyo rasuulkiisa inuu rumeeyo lagama helin. Ilaahayna waa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala taas: falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilaahay isagaa isku dhaartay, Rabbigaa baan ku dhaartay, iimaan dadka laga heli mayo ilaa rasuulka Ilaahayow wax kasta oo soo dhaxaysta adiga ay kaaga xugun dhiibtaan oy oggolaadaan shareecada Islaamka in lagu xukumo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka aad baa Ilaahay uga digay aayaad fara badan. Inta aan in badan salaada laga hadlin ama sakada axkaamteeda laga hadlin ama soonka aan laga hadlin ama xajka aan laga hadlin, in ka badan ayaa Qur-aanka Ilaahay kaga hadlay taxkiimu shariicati illaah, Ilaahay kitaabkiisa in laysku xukumo. Halkaa waxaad arkaysaa arrintaasi sida ay waajib u tahay iyo ahmiyadda Ilaahay agtiisa ay ka leedahay subxaanahu wa tacaala. Waad ka waraysaan aayaadka Suuratulmaa'ida, saddex aayadood ayaa mid walba markii Ilaahay uu ka warramay sharciga Ilaahay in la isku xukumo, Ilaahay wuxuu ku khatimay: waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ciddaan sharciga Ilaahay isku xukumin mar waa gaalo, marna waa daalimiin, marna waa faasiqiin. Dulmiga iyo fisqiguna ee binasi lqur'aan marar badan kufri bay noqdaan, inkastoo aayaadka tafaasiishooda culimmadu tafaasiir kala duwan ay geliyaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna waxa uu ku waajibiyey sala allahu calayhi wasalam ummadda Islaamka inuu ku xukumo wixii Ilaahay soo dejiyey: faxkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Sidaasaa Ilaahay ku yidhi: dadka ku xukun, rasuulka Ilaahayow, wixii Ilaahay uu kuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, hana ka raacin wixii Ilaahay uu kuu soo dejiyey dadka hawooyinkooda ha ka raacin, oo xaqii Ilaahay uu kuu soo dejiyey intaad ka tagtid inaad wax ku xukuntid qawaaniinta dadku ay degsadeen iyo dhaqamada iyo acraafta iyo xeerarka ay degsadeen ha ka raacin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amarkaasna haddii qof kastoo islaam ah wuu haystaa. Mar kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoo ku sheegay qofka Ilaahay kitaabkiisa ka jeensada barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo xukunkiisa, adduunka nolol ciriira Ilaahay inuu ku noolaynayo subxaanahu wa tacaala, aakhirana Ilaahay inuu cadaabayo oo isagoo in dhala maalinta qiyaamada in la keenayo. Adilada ku soo aroodhay waa la wada yaqaana: alxukmu bisharci illaah wa taxriimu xukmi bikayri maa anzala Allah. Aad buu u fara badan yahay, waa laga wada dheragsan yahay. Sharciga Ilaahay in la isku xukumo maxaa keenaya? Koonkan Allihii abuuray oo isagu cilmiga u lahaa oo khibradda dheer u lahaa bini aadankan waxa u dan ah ilaa qiyaami saaca ayaa soo dejiyey sharciga Ilaahay, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyigii labaad ah. Ilaahay wuxuu og yahay masaalixda bini aadanku ay leeyihiin adduunkooda iyo aakhiradoodaba sida u dan ah ilaa qiyaami saaca. Sharciga Ilaahay waa sharci cadaalad ah, waa sharci sugan, waa sharci loo siman yahay, waa sharci dadkoo dhan wada qabanaya. Waxaynu ognahay qawaaniinta bini aadamku ay degsadaan hadba waxaa ku danaysta cidda markaa dejinaysa, madaxweynaha ama baarlamaanka ama ciddii ama boqorka hadba dejinaya. Ugu horreyn wuxuu ka eegaa dantiisa iyo kursigiisa waxa u dan ah. Badanaaba looma fiiriyo mujtamaca maxaa u dan ah. In badan waxaa maamulka haya oo dantiisa ka eegaya waa cidda dejinaysa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala, Allah casiiza weeyo, haalib ah, cidna Ilaahay kama cabsado, adduunka o dhan isagaa xukuma, Isagaa maamulaya, isagaa qahraya. Sharciga uu dejiyey sidaa daraaddeed waa sharci loo siman yahay oo cadaalad ah oo dadkoo dhan wada anfacaya dhammaantood. Sharciga Ilaahay marka la leeyahay ha la isku xukumo, meel walbuu gelayaa, siyaasaddii buu gelayaa, dhaqaalihii buu gelayaa, arrimihii bulshada buu gelayaa, meel walba waa uu gelaya. Maanta waaqiceenna markaynu eegno, waa suurtagal meelaha qaarkood in la yidhaha shareecada la isku xukumaya, haddii waxa ishayaa qof iyo qof ay yihiin, ama qabaa'ilku mararka qaarkood inay oggolaadaan in sharciga Ilaahay isku xukumaan, waa suurtagal, waana marar dhif ah, ma badna. Qof iyo qof hadday isqabtaana badanaaba maxkamadaha marka la tago, war sharciga Ilaahay baan rabaa ee qaanuun ma rabo inay yidhaahdaan waa u badan tahay. Laakiin arrintu markay noqoto dowlad iyo dowlad ishaysa, shacab iyo dowlad ishaya, mucaarad iyo dowlad maxaanku irahda ishaya, mu'asasaadkii dowladdoo ishaya, qof iyo dowladdoo ishaya, sharciga Ilaahay lama ogola in loo noqdo. Bal sharciga Ilaahay intaynu haynaa wuxuu ku kooban yahay axkaamta qoyska iyo ashkhaasta isqabashadeeda iyo qisaasta marar dhif ah oo qabaa'ilku ay isu oggolaadaan. Haddana dadku ma diidana guud ahaan shacabku sharcigii Ilaahay, laakiin dadkii mas-uulka ka ahaa inay fuliyaan sharciga Ilaahay ayaan marar badan oggolayn. Sharciga Ilaahay haddii la isku xukumo, maxaa imaanaya, maxaa laga faa'iidayaa? Ayaan rabaa dhowr qodob inaan ka taabto. Marka shareecada Islaamka la isku xukumo, adduun iyo aakhiraba waa la liibaanaya. Oo kow waxaa ka ratimaya iqaamatu lidiin illaah wa tatbiiqi sharci. Ilaahay baa loo hoggaansanaaday, diintiis baa loo hoggaansanaaday, waxaa laga run sheegay macnaha laa ilaaha ila Allah. Xikmaddii Ilaahay u soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah iyo waxyiga sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu ugu hadlay ayaa dadku ay ka dhabaynayaan oo ay dabaqayaan, awaamirtii Ilaahay bay raacayaan. Taasaa waxay keenaysaa ugu horeyn Ilaahay dadki inuu raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, inuu jeclaado, adduun iyo aakhiraba in la liibaano, waana midda kulligeena aynu wada raadinayno. Shareecada Islaamka haddii la isku xukumo, waxaa imaanaya waxdatu safi lmuslimiin wa waxdatu kalimatihim, waa la midoobaya, hal meel baa laga soo wada jeensanaya, la iskhilaafi mayo. Dhammaan khilaafaadka bini aadamku uu isku hayo, ama haddaan Soomaali nahay aynu isku hayno, waxaa keenaya waxa weeye sharcigii Ilaahay in loo noqdo baan la ogolayn. Allah waatuya: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Taasaan la ogolayn. Haddii la ogolaan lahaa, siyaasad marka la isku qabto, dhaqaalo marka la isku qabto, dan kastoo adduun marka la isku qabto, arrimo bulsho marka la isku qabto, in sharciga Ilaahay loo noqdo, wax iskhilaafayaa ma jireen. Haddii sharciga Ilaahay la isku xukumo, waa la walaaloobi lahaa, waana la wada midoobi lahaa, nasri iyo tamkiin baa la heli lahaa. Maxaa yeele marka la midoobo, awooddii ummaddaa soo noqonaysa, dowladnimadii baa soo noqonaysa, dhulkii baa Ilaahay makaninaya. Dadku siday doonaan ayay sharciga Ilaahay isugu xukumaya, iyagoo dowlad ah oo mid ah. Cadowgoodii bay ka adkaanayaan oo ka qaalib noqonaya. Waxaa imaanaya risqii baa waasac noqonaya, maxaa yeelay amni baa la helaya, deganaanshaa la helaya lagu shaqaysto. Ilan cadaalad darro markay timaado, ugu horreyn waxa meesha ka baxaa waa amnigii. Amnigu hadduu meesha ka baxana, shaqadii iyo dhaqaalihii ayaa meesha ka baxaya. Sharciga Ilaahay marka la isku xukumo, waxaa imaanaya cadaaladii baa faafaysa ummadda dhexdeeda oo dhan, cadaalad ay ku seexdaan ayaa imaanaysa, dulmigii iyo jawrkii ayaa meeshii ka baxaya, amni maa la wada helaya, dadku naftooda iyo maalkooda iyo acraabtooda iyo sharaftooda ayay ammaan u helayaan. Dhinaca kale waxaa yaraanaya jaraa'imtu inay faafaan, dilku inuu faafo, tuugadu inay faafto, burcadnimadu inay faafto, daroogadu inay faafto. Waxaasoo dhan sharci baa Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala, lagula dagaalamo oo lagaga hortago oo markay dhacaan lagu joojiyo. Waxaasoo dhan waa yaraan lahaayeen, in badanoo ka mid ah waa yaraan lahay, oo sida hadda ay inoo saabato maalin walba dhegtaada ay ku dhacayso, waxbaa la dhacay, waxbaa la dilay, daroogaa maxaan ku meel walba lagu cabayaa, daroogaystayaal baa wax dilay, ma timaadeen. Maxaa yeele sharciga Ilaahay ayaa la isku xukumi lahaa subxaanahu wa tacaala. Dadku waxay dareemayaan deganaansho Iyo raalli ahaansho iyo tuma'niina markii qofku uu hubo ciddii ku xadgudubta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga in lagu xukumayo calayhi salaatu wasalaam. Dadku waxay ka raysanayaan qawaaniinta iyo acraafta iyo xeerarka odayaashu ay dejiyeen oo in badan dadka iskuba sii diraba, maxaa yeelay dadkii kuma kalsoona. Wax kastoo ka soo baxa xukunka qalbigaa laga qaata. Allah waatuu yihi: "Uma laa yajidu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima." Qalbiguna ma ogola xeerka si kastoo loogu qurxiyo. Qofka muuminka qalbigiisu ma ogola qawaaninta gaalada dejiso laynoo soo waariday, qalbigu ma ogola. Sidaa daraaddeed qofku marna ogolaan maayo. Intaa wuxuu ka qaadanayaa racfaan, xagguu ka baxaya. Haddii laga gar helo marna inuu aqbalo u hoggaansamo ogolaan maayo. Laakiin qofka marka la yihahdo mu'minka ah, Ilaahay kitaabkiisa laguu xukumay, xadiis hebel baa laguu xukumay, raalli buu noqonaya qofkii hadduu qofku iimaan leeyahay. Yaa hortaagan maanta in la isku xukumo ee sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waddankeena? Wax badan baa hortaagan oo taxkiim waxaa la heli lahaa shareecada la isku xukumo dhammaystiran haddaan la hortaagnayn. Kow, ugu horreyn waxaa hortaagan waa dadka madaxda ah, ama dowladda ha xukumeen ama maamulla ha xukumeen. Ma rabaan sharciga Ilaahay, maxaa yeeley waxay ka baqayaan ugu horreyn iyaga inuu qabtay ka baqayaan. Waxay ka baqayaan kursigooday u baqayaan, dowlada shisheeyey ka baqayaan. Waxay ka baqayaan in la yidhaahdo waa asal raac, in la yidhaahdo diintoodii bay ku dhegeen, in la yidhaahdo wakhtiga casrigaa munaasib ma aha dadkaas, meesha ha laga wareejiyo. Waa baqaya. Dhinaca kalena ama kursigooda ha u baqeen ama dantooda ha u baqeen, ma ogola inay ku dhawaaqaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sida Ilaahay u soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam in laysku xukumo. Arrintaasna waa arrin Ilaahay kula xisaabtamayo, maxaa yeele qofka madaxda ah xilka ugu horreeyo saaran waxaa weeye ummadda inuu Ilaahay kitaabkiisa ku xukumo, sharciga Ilaahay inuu ku xukumo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo hortaagan nabadoonnada iyo dadka qabaa'ilka madaxda u ah. Marar badan haddii la yidhaahdo war sharciga Ilaahay qabiilada ha ku dhaqanto, waxay leeyihiin oo la kala tegayaa, caymiskii iyo inshuransigii qabiilkaa burburaya, mag la wada bixin mayo, laysu hiilin mayo, kii daalimka ahaa gadaal la marsan mayo. Ma ogola. Acdaar badanoo wada baatil ay keenayaan. Waa ka warraynay, qabaa'ilka waa ka dhalanay, waa ku dhex jirnaa. Xaqiiqadu sidaa weeye. Madaxda kadib dadka hortaagani waa dadka qabaa'ilka madaxda u ah. Dad badan baa hadda qaatay, Ilaahay ha ka ajarsiiyo, oo qabaa'il ah go'aansaday inay shareecadii qaataan, laakiin waa waxyaalo gaar ah, qisaasta iyo waxyaalo kooban weeye ee sidii la rabay looma wada qaado. Magta xataa dad qaatay baa jiraho, magta marka la qaato ciddii dhaxalka lahayd keliya siinaya. Waxyaalaha hortaagan bayna ka mid tahay magta qabiilku qaybsanayo in qabiilku sharciga Ilaahay uu ku dhaqmo. Waxyaalaha hortaagan bay ka mid tahay amni in la helo magta la qaybsanayo, maxaa yeele haddii 100kii halaad la siin lahaa qofkii laga dhintay waa samri lahaa, laakiin markii la yidhaahdo 5 halaad ama 10 halaad baa laguu keenaya, wixii kalena dad baa iska qaybsanaya, qofkii waa ciil qabaa, berrina mid kaluu dilaya. Sidaas oo kale dadka hortaagan waxaa ka mid ah waxyaalaha hortaagan shareecada Islaamka in la isku xukumo faqriga aynu gaalo isu dhiibnay, hay-adihii loo baahday. Hay-adahan dowlado gaalaabaa ka dambeeya, qaar badanoo ka mida kanaa'is baa tamwiiliya. Aad bay u necab yihiin oo ula dagaalamaan ummadda islaamka ahi inay sharciga Ilaahay ku dhaqmaan. Sidaa daraaddeed waxaa layna gaarsiiyey heer wasaaradii aysan shaqayn karin, oo mu'asasadii aysan shaqayn karin, oo maamul aanu shaqayn karin hay-ad in lagu xiran yahay mooye. Hadday maalin bixi lahaayeen hay-aduhu, waa wada ogtihiin, oo odhan lahayn waxba bixin mayno, wax allaale waxa maamul jiraa dhulkay ku dhici lahaaye. Maxaa yeeley waxaa lagu nool yahay oo la biishaa oo wax lagu wadaa ma aha mushaarka dowladdu bixiso. Xaqiiqadu waxa weeye hay-aduhu waxay bixiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay haddaan sharciga Ilaahay qaadanno, hay-adihii baa nagu caroonaya ama duwalkii ajnabiga ahaa baa nagu caroonaya. Waa la baqaya, faqriga iyo baahidaa keentay. Meesha la rabay qofka muslimka ah quudkiisa iyo noloshiisa inuu xor u yahay, iyadoo waddanka adduunka ugu barwaaqada badan Ilaahay ina siiyey bad iyo berri iyo hawo, ayaynu dad faqri ah oo waddamadoodu aynu ka qanisannahay baynu baahideenna hoos dhigannay, isu liidnay.
Gacanta u dhigannay, addoommaynu noqonnay kulligeen. Marka addoommo u ah nimankaas iyo cidday soo dirsadaan. Sidaa daraaddeed waxaysan rabin ninna kuma dhaco, waxay rabaanna 24-ka saac waa lala qaylinaya, waxaa laga dhigayaa sharci, mararka qaarkood diin baa laga dhigaya, qaylo afka la isku dari mayo. Hadda mashruuc baa la keenaya oo layna ku mashquulinaya, amaad ka warhaysaano waxaa maaro looga waayey gudniinkii gabdhaha. Nacam, gudniinka fircooniga ah oo badanaa gabdhaha la gudaa waa xaaraan, shareecada kuma bannaana. Laakiin in la yidhaahda wax gudniin la yidhaahdaa ma jiraan oo shareecada ka mid ma aha, iyaduna waa xadgudub. Shay ijmaac ah oo afartii madhabadood culimmadii islaamka oo dhan hal kitaabo fiqiya oo ka maran aanu jirin in la yidhahdo waxba kama jiraan waa xadgudub. Qur-aankii lagu xadgudbay, xadiiska nebiga lagu xadgudbay calayhi salaatu wasalaam, a'immadii muslimiinta iyo culimmadii islaamka lagu xadgudbay, kutubihii islaamka lagu xadgudbay. Hadda ka hor baa la ansixiyey xeerka gudniinka oo shareecada waafaqsan, oo la yidhi sunniga weliba shuruudo adag lagu xiray. Sunniguna wax dhiba ma leh, waa la wada ogyahay, laftigooda waa qaran yihi. Laakiin nin meeli ka madow meeli u caddahay meeli ka madow, waxay rabaan sida iyagu gabdhahooda ay ka dhigaan kuweena inay noqdaan aan la taaban, ujeeddo kasta ha kala ahaadeen. Waxaas hadda layna ku mashquulinaya. Sidoo kale dowladaha laftigooda waa hortaagan yihiin, dowlado badan ama dowladaha gaalada ah, shareecada in la isku xukumo. Maxaa yeelay dee hoggaansankii loo hoggaansamaa ayaa laga baxaya. Waxaa ka midoo ugu daran dadka in badani shareecadii maba yaqaaniinba. Qaar baa waxay kugula doodayaan oo shareecadu ma ina ku filan tahay, wax walba ma laga helaya? Nacam, wax walbaa laga helaya. Ilaahay kitaabkiisa waxba kagama tegin, sunnada nebiga ayaa sii sharaxday. Qadiyad kastoo la isku qabto ama nas baa la helaya ama qaacido guud oo lagu dabaqo ayaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga laga helaya calayhi salaatu wasalaam. Dadkii muslimiinta ina ka horreeyey ilaa iyo waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam shareecada waa ku dhaqmayeen, waana ku barwaaqoobeen, adduunkii oo dhan ayayna ku qabsadeen waqti yar intii la deganaa ee sida aynu ognahay. Maanta marka dadkeenna shacabkii waa diyaar runtii in badan oo ka mid ah, laakiin dadkii talada hayay ayaan ogolayn. Waxaa soo baxday war dadkii waa diyaare, maamulkii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii isla qaadan lahaa aaway, xaggee jiraan? Baahidaasi waa taagantahay. Dhibta ina haysta wallaahi waa kaga bixi lahay. Wixii kaloo dhan tijaabinay, dimuqraadiyad, qaanuun dowladeed, mid Yurub, mid kale, mid shuuciyad ah, jab mooye wax kale lagama qaadin. Amni xumaa laga qaaday, cadaalad daraa laga qaaday. Ilaahay aanu noqono subxaanahu wa tacaala. Maanta ninna ma odhanayo alle alleeleh wax kale aan tijaabinayna. Wixii la tijaabin lahaabaa lagu ba meesha maanta aynu naal ayay ina dhigtay inaan sharciga Ilaahay loo hoggaansamin. Inkaarta ka dhacday waynu arkayna. Sharciga Ilaahay aanu wada hoggaansano dhammaanteen, ama cid wax xukunta ha noqdeen ama dadka la xukumo, dhammaanteen Ilahay kitaabkiisa aan wada qaadanno kuna wada dhaqanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qalbigeena inuu usoo jeediyo inaan sharciga Ilaahay ku dhaqanno. Isagaa khayr ah oo amni ah oo barwaaqo ah oo dowladnimo ah oo midnimo ah oo cadaalad ah.